Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Turkiga oo kulan shalay ku yeeshay Aqalka Cad ee waddankan Maraykanka ayaa ku tilmaamay wadahadaladoodaasi kuwo miro dhal noqday, islamar ahaantaasina xilli ay jirto in wadamadaasi xiriirkoodu aanu ahayn mid wanaagsan. Madaxweyne Trump ayaa shir jaraa'ida oo uu la qabtay Madaxweyne Erdogan ku sheegay in helitaanka Turkiga habka casriga ee difaaca gantaalada S-400 oo ay Ruushku kasoo iibsadeen ay abuurayso caqabad rasmi ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu rajaynayo in arrintani ay xalka gaaraan. Tallaabadaasi Turkigu habka difaaca gantaalada hawada uuga soo iibsaday Ruushka ayuu Maraykanku ku qancin, waxaana taasi ay keentay in Maraykanku uu ka laabto qorshe uu dalkaasi NATO qaybta ka uga iibin lahaa diyaaradaha dagaalka ee F. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in ismarwaaga labada dhinac wadahadal uun lagu dhammayn karayo, wuxuuna intaasi ku daray in dalkiisu Maraykanka ka iibsan doono habka difaaca gantaalada ee American Patriot haddii qiimaha uu noqdo mid saxa oo ay ku qancaan.
Koox hubaysan oo ka jirta dhulka Falastiiniyiinta oo lagu magacaabo Islamic Jihaad ayaa maanta oo Khamiisa sheegay inay xabad joojin sameeyeen laga bilaabo kulankii dhex maray ururkaasi iyo Israa'iil oo ay dowladda Masar dhexdhexaadinaysay. Afhayeen u hadlay ururka Islamic Jihaad ayaa sheegay in xabad joojintaasi ay dhaqan gashay subaxnimadii hore ee maanta, waxaanu intaasi ku daray inay shuruudaha heshiiskaasi ku jirtay in Israa'iil ay joojinayaan dilalka qorshaysan iyo kuwa lala beegsanayo hogaamiyeyaasha ururka. Israel Katz oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa idaacadda dalkaasi ku taalla u sheegay in ciidamada Israa'iil ay hakin doonaan howlgallada militari inta ay Falastiiniyiintu xasilooni ku joogaan dhulkooda, balse waxa uu intaasi ku daray in haddii wax daandaansi ah uga yimaado inay tallaabo qaadi doonaan. Waxaa kale uu intaasi ku daray inaanay waxba iska bedelin siyaasadda dowladda Israa'iil, isagoo sheegay inaanay marnaba ka gaban doonin in ay duulaan qaadaan ciddii isku dayda in ay waxyeello gaarsiiso. Ka hor heshiiska ay labada dhinac gaareen ayaa dagaal 2 maalmood socday oo dhex maray ururkaasi Islamic Jihaad iyo militariga Israa'iil waxaa ku dhintay 32 qof oo Falastiiniyiin ah, balse lama sheegin cid kaga dhimatay dhinaca Israa'iil. Magaalada Nairobi waxaa maalintii saddexaad ka socda shirweynaha caalamiga ah ee looga hadlayo tirada dadweynaha caalamka. Shirkan ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka magaalada Nairobi. Xuseen Barre Aadan ayaa arrimahani waxa uu ka waraystay Yaasiin Ciise Wardheere.
Saddexdaa maalmoodba shirka waxyaabaha hareeyey ee ugu waaweyn waxa weeyaan sidii looga hadli lahaa korarka dadka bini aadamka iyo horumarka asaasiga ee dadku u baahan yahay. Waxaana inta badan laga soo bilaabaa sanadkii 1994-kii magaalada Qaahira oo shirka lagu aasaasay, ayna aasaaseen 179 wadan oo adduunka kamid ah. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu yahay dalka ugu badan ee dhaqaalaha ku bixiya ururkan loo yaqaano ICPD, oo ah ururka caalamiga ee horumarinta dadka. Waxaana aada u qaban qaabisa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ee xagga tirada dadka qaabilsan. Waxaa qabanqaabiyey dalka Kenya iyo dalka Denmark. Waxaa kaloo ka qayb galay ilaa iyo dhowr iyo 30 hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caafimaadka iyo weliba horumarinta bulshada ka shaqeeya. Waxaana arrimaha inta badan hareeyey kamid ah ilmaha la iska soo rido ama abortionka, oo tan iyo shalay ay socdeen mudaharaadyo aada u ballaaran iyo boorar fara badan oo dadka halkaa isugu yimid ay si weyn uga hor yimaadeen. In ka badan 20 wadan oo adduunka kamid ah oo Maraykanku u horeeyo ayaana diiday.
Wadamada aad sheegtay inay kasoo horjeedaan iska soo rididda ilmaha, maxay ku diidan yihiin arrintaas?
Waxay ku diidan yihiin boorarka markaad akrisid ee Xuseenow, waa qof bini aadana oo la dilayo oo markaasi qudhiisi la jarayo. Waxa ay tilmaamayaan carruurta iyagoon qaangaarin ama aan gaarinba waktigii dhalmada la ridayaa inay tahay dembi caalamiya oo karaamiyada adduunka ugu waaweyn ka mid ah, taasi oo wadamo badan oo adduunka ka mid ihi marka ay ka hadlayaan carruurta dhimanaya oo 5ta sano ka yar iyo waxyaabaha loo yaqaano hooyada uurka leh iyo ta nuujinaysa oo dhimashadu ay ku badan tahay wadamada soo koraya, dhammaantood inay ku salaysan yihiin cabashooyin fara badan oo aan dadku isku raacsanayn oo ilmaha lagu soo rido oo ay qiil ka dhigtaan wadamo badan oo adduunka ka mid ah ilaa iyo sanadkii 1994-kii markii ururkan la aasaasay. Hase yeeshee haatan waxyaabaha aadka ay u diidan yihiin waxaa kamid ah dalalka Maraykanka, Baxrain, Belarusia, Brazil, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Egypt, dalka loo yaqaano Guatemala, Haiti, Hungary, Ciraaq, Libya, Mali, Nigeria, Poland, Russia, Sacuudi Carabiya, Sudan, Uganda, Arab Emirate iyo Yemen ayaa maanta kamid a, sida ay sheegtay haweeneyda iyadoo madaxda ka ururka ICPD da ee la yidhahdo Valadil Harbor oo goor dhow soo saartay Bayaan intaasi ay ku saxiixan yihiin.
Shirkan sidaad sheegtay waxaa kasoo qayb gelaya wufuud tiro badan oo ka socda wadamada kala duwan oo caalamka ah. Sidee buu haddaba u saameeyey noloshii magaalada Nairobi?
Run ahaantii, Xuseeno, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaanu kasoo tagnay saaka 8dii subaxnimo xarunta aanu ku noolnahay xaafadda Islii u badan. Dhinacaan haddaan kaala hadlaya xafiiska iyaga ku yaallo ee Ngong Roadna kor ayaanu soo marnay oo saxmadda waxaad arkaysaa magaalada meel la geliy, xataa dadka gawaarida ka kiraysanaysaa ma ogola inay town centerka ama faras magaalaha ay maraan. Waxay kutusaysaa in hoteelada waaweyn oo dhan waxay ku yaaleen inta badan faras magaalaha Nairobi. Madax ka badan 197 wadano adduunka ayaa ka qayb gelaya, iyadoo weliba ay jiraan ururada bulshada rayidka iyo kuwa maxalliga ah ee dalka Kenya, profesorada jaamacadaha iyo weliba ururada risaajka sameeya ee dalka oo dhan iyo wadamada dariska. Marka waxa weeye ubuucdii magaalada oo dhan baa buuxsantay, gaadiidkiina aada iyo aad ayuu u cakirmay oo waddooyinka inta badan way xiran yihiin. Shalayna mudaharaadyo badan ilaa iyo aqalka baarlamaanka la tegay wax laga bedelayo shuruucda abortionka ama ilmaha la iska soo rido oo booliisku ay ka hortageenna waa ay jireen. Saas daraadeed way xiran tahay magaalada inta ubuucda dhexda ah oo dadku inta badan kor ayay marayaan. Taasina saameyn waxay ku yeelanaysaa ilaa shirka lasoo gabagabay gelinka dambe maanta in aan dhaqdhaqaaqu weli ama ammaan ha noqoto ama xitaa isku socodkuba inuu aada loo adkeynayo.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA magaalada Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere, oo uu waramayey Xuseen Barre Aadan oo Washington jooga.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaan maanta lagu iibinaynin hilibka geel.